Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idilhaantiiba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale telefishinka caalamiga ah Darwiish TV ayaad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn. Xogo xasaasi aan ku helayno dalka Itoobiya ayaa sheegaya halkaasi inay heshiis kala saxiixdeen Itoobiya iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland oo Itoobiya ku sugan maxay ka wada hadleen? Xogahaas ayaan idiin haynaa. Degmada Laascaanood ee gobolka Sool oo ka badisay degmada Cabudwaaq. Laascaanood oo u gudubtay semifinaalka ama afar wareegga ugu dambeeya ee tartan aqooneedka ka socda magaalada Muqdisho. Xogahaas ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan degmada Baliharac oo dab ka kacay, dabkaasoo khasaare ba'an gaarsiiyey hooyo xaamilo ah iyo carruur ay dhashay oo ku naf waayey, dad kale oo ku dhaawacmay ayaad ku maqli doontaan. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dalka Taiwan oo uu dhalgariir ku dhuftay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkayaga. Intaana warkanoo faahfaahsan u gelin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa daawade inaad barnaamijkan sii sheergarayso, meel fogna aad gaarsiiso. Sidoo kale waxaanu kaa codsanaynaa in aad YouTube-ka subscribe tiraahdo si aad u rukumato oo macmiil aad uga noqoto wararka aanu soo gelino barta YouTube-ka. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Qadar yar oo adeega bulshada ah.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Maxaad kala socotaa xiriirka cusub ee Itoobiya iyo Puntland? Itoobiya oo sheegtay inay doonaysa inay xiriir dhow la yeelato Puntland. Madaxweynaha Puntland xaggee ku og tahay xilligan? Ku soo dhowaada xogo xasaasi ah. Daawade, intaanan xogtan u gudbin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad barnaamijkan sii sheergarayso, meel fogna aad gaarsiiso. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo si aad u macmilato wararkayaga. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Mesganu Arga ayaa magaalada Addis Ababa ku soo dhoweeyey wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo mashaariicda kaabayaasha wadajirka ah si loo xoojiyo loona ballaariyo xiriirka labada dhinac. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa sheegay Puntland inay doonayso inay xoojiso xiriirkeeda Itoobiya, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha. Danjire Misganu ayaa dhankiisa sheegay Itoobiya inay ka go'an tahay xiriir ay la yeelato maamulka Puntland, wuxuuna caddeeyey in Itoobiya ay diyaar u tahay iskaashiga dhinacyo kala duwan leh. Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli madaxweyne Deni warar aanu helay ay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi uga sii gudbaya dalka Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ay hawada isku shareertay, iyadoo Itoobiyana ay sheegatay bad ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo ka caraysiisay dhammaan Soomaalida kale. Haddaba daawade, sidee u aragtaa arrintan? Komitiga hoose fariinta noogu reeb. Tartamayaasha Laascaanood u gudbay afar dhammaadka tartanka semifinaalka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo galay sanadkii 14aad oo ay qabanayso warbaahinta qaranka, islamarkaana si toos ah looga daawanayo telefishinka qaranka lagana dhegaysanayo idaacadda Raadiyo Muqdisho habeen walba, ayaa waxaa wareegga saddexaad kulankiisa saddexaad ku tartamayay degmooyinka Laascaanood iyo Cabudwaaq oo ka kala tirsan gobollada Galguduud iyo Sool. Waxaana barnaamijka si wada jir ah u taabagelinaysay bangiga IBS iyo maamulka gobolka Banaadir. Tartamayaasha labada degmo ee Laascaanood iyo Cabudwaaq ayaa muujiyey tartan aad u adag, islamarkaana ahaa mid xiiso gaar ah xambaarsan, iyagoo soo bandhigay aqoon iyo asluub wanaag labada dhinac inta uu tartanku socday. Laascaanood, tartamayaasha degmada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa la weydiiyey 7 su'aalood. Toddobadii su'aalood ee la weydiiyey waxay si saxa uga jawaabeen 4 su'aalood, halkay iska khaldeen 3 su'aalood. Waxay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo soo hareen martay dhigooda Cabudwaaq.
Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha tartamayaasha degmada Laascaanood ay heleen waxay noqonaysaa 10 dhibcood. Cabudwaaq, tartamayaasha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa dhankooda la weydiiyey 7 su'aalood, waxay ka jawaabeen 3 su'aal, halka ay iska khaldeen 4 su'aalood. Waxay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo soo hareen martay tartamayaasha degmada Laascaanood. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Cabudwaaq waxay noqotay 8 dhibcood. Haddaba kulanka 27aad ee tartanka cilmiyeedka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka waxaa wareegga xiga u soo gudbay tartamayaasha degmada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo gabagabada ay labada tartame isugu hambiliyeeyeen guushaasi. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Balehadha ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saakayo halkaasi uu ka kacay dab. Haddaba wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in lagu guulaystay in la damiyo dabkii khasaaraha ballaaran geystay ee ka kacay kaalin shidaal ee ku taalla magaalada Balehadha. Khasaaraha dabkaasi geystay ayaa aada u kordhay. Ugu yaraan 3 ruux oo laba ka mid ah ay yihiin carruur iyo hooyo xaamilo ah ayaa ku dhintay dabkaasi. Waxaa kaloo dabkaasi geystay khasaare ballaaran oo hantiyadeed. Dabkan ayaa ka bilaabmay dambiil dab ah oo ka dhacay gabar yar oo dab loo diray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabkii saakay ka dhacay deegaanka Balehadhac. Wixii warar ah ee ka soo kordha kala soco idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba Darwiish TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka. Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay jasiiradda Taiwan. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 700 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalka Taiwan. Digniinta Tsunami ayaa laga soo saaray dalalka Jabaan iyo Filibiin dhulgariirka kadib, waxaana la sheegay inuu ahaa kii ugu xoogganaa muddo 25 sano ah. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, halka qiyaastii 700 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Taiwan. Dhismayaal gaaraya ilaa 20 guri ayaa ku dumay dalka Taiwan, sida ay sheegtay hay-adda samata bixinta magaalada Highland. Laba dhisme oo dabaqyo badan ka kooban ayaa qarka u saaran inay dumaan kadib dhulgariirkii xoogganaa. Dhulgariir ka dhacay jasiiradda xeebta bari ayaa dhacay wax yar ka hor 8dii subaxnimo ee subaxnimadii Arbacada ah wakhtiga maxalliga ah, waxaana la rumaysan yahay inay tahay tii ugu xoog badnayd muddo 25 sano ah, ayuu yidhi Wu Ji Yung Fo oo ah madaxa maamulka hawada ee Taipei. Dhulgaruurku waa mid baaxad weyn, waxaa laga dareemay guud ahaan Taiwan iyo jasiiradda ku deesan xeebta. Waa Wu ayaa u sheegay warfidiyeenada. Wu ayaa u sheegay warfidiyeenka. Dhulgariirka oo cabirkiisu lagu qiyaasay 7.4, sida ay sheegtay hay-adda sahanka dhulka ee Maraykanka ah, ayaa waxaa daba socday digniino hore oo tsunami ah oo ka dhacay dalalka Jabaan, Filibiin iyo Shiinaha. Dhulgariirka ayaa sidoo kale laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah xeebaha bari ee Shiinaha, sida ay qortay Bloomberg. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wado mudanu, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war la mida ku kulmi doonno, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.